Marka magacani wuxuu ka mid yahay addoommaha Alle waxay nuurka iyo iftiinka ku helayaan. Sirta kuu soo baxda magacan markaas saa u tijaabisid oo aad akhrisid, natiijada la yaabka leh ee mucjisada ay kuu soo baxda qofna ha iskaga sheegin, ka aamus. Waxaana weeye shay Ilaahay kugu karaameeyey. Goormaad akhrinaysaa? Salaad walba gadaasheed, shanta salaadood mid walba markaad tukatid ayaa 319 akhrinaysaa. Waxaa kuu soo ifbaxaya, kuu muuqanaya waxaada maantan ogey, wax kaa qarsoon laakiin kaa farxin doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan, magaca kan oo ka mid ah magacyada Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ayaynu halka kan ku wada baranaynaa waxa uu qabto iyo macnihiisa iyo tirada aynu kasoo dooranay insha Allah. Waa magac macaani badan ku fadhiya, asmaada Ilaahay ee wanaagsanna ka mid ah. Bal magacan wuxuu gudaha ku wataa macnayow badan oo magacyaal kale oo Alla leeyahay ay leeyihiin. Marka waa magac mucjiso ah. Noloshaada waa isbedelaysaa, bal waxaad arkaysaa wax kaa qarsoon, waxyaalo mugdi kaaga jireen baa la ku iftiiminayaa. Yaqiin baad gaaraysaa, darajada yaqiin baad gaaraysaa. Waxaanaad buuxinaysaa tawakulka Ilaahay, darajada ugu sarreysa ayaad buuxinaysaa. Waa magacan oo ah magaca Ashahiid. Allahu akbar. Waxaad akhrinaysaa magaca kan 319, 319 ku wardi ama ku tasbiixso magacan ee ah Ashahiid. Ilaahay in badan oo dhowr ah ayuu wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa kariimka magaca kan. Waxaana ka mid ah Ilaahay inuu yidhi: wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: wa anta calaa kulli shayin shahiid. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kale yidhi: qul kafaa billaahi shahiida. Waa magac in badanoo Qur-aanka kusoo noqnoqday, xadiista rasuulkana sala allahu calayhi wasalam kusoo noqnoqday. Macnihiisu marka waa maxay magacan Ashahiid? Ashahiid wuxuu kaloo wataa macnaha magaca kale ee ah Alraqiib, yacni waa ilaaliye. Alraqiib iyo Ashahiid labadaa magac waa isku macno, waa isku dhow yihiin. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay inuu nala jiro, na arkayo, nagu maqraati furayo, noo jeedo, nala socdo, wax walbana la diiwaan gelinayo. Camal ha ahaado, qowl afka ka soo baxa, xarakooyinkeenna, socsocodkeenna, joogsigeenna, jiifkeenna, soo jeedkeenna, xaaladda aynu caraysannahay, xaaladda aynu faraxsannahay, xaaladda ciriiri, xaaladda fudayd, xaaladda culays iyo wixii la midka intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nala jira. Waana macnaha aayadda ah ee Ilaahay leeyahay, buu ka macno yahay magacan: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum. Saddex ma jirto Ilaahay yiri oo faqaysa ilaa Ilaahay baa ku afara. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Shanna ma jirto ilaa Ilaahay baa ku lixa. Walaa adnaa min dalik, tiro intaa ka hooseysa, walaa akthara, mid ka badan ma jirto, ilaa huwa macahum, Ilaahay waa la jiraa, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaanba. Uma yunabi'uhum bimaa camiluu, kadibna waa loo sheegi doonaa waxa ay faleen, yowma alqiyaamata loo sheegi doonaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Aayaddaa macnahay ka turjumayso buu magacan Ashahiid ka turjumaya. Ashahiid macnihiisu waxa weeye Allaha xaadirkaa weeye, cilmigiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo xikmadiisu xaadir ku yahay subxaanahu wa tacaala. Waa shaahid, macnaha shahiid waa shaahid. Shahiidku waxa weeye waxa maqan waxa ka soo horjeeda, waa goobjoog. Ilaahay waa ku arkaya xaaladahaada dhammaan, keligaa haddaad tahay iyo haddaadan ahayn, hadduu culays ku saaran yahay iyo hadduusan ku saarnay, Ilaahay waa kuu jeedaa, cilmigiisa iyo aragtidiisa kula jira. Ilaahay waa cilmiga qarsoon kan yaqaan iyo kan muuqdaba ee la arkayo. Shayna kama qarsoona Alle, walow wax yar ha ahaadee.
Waa shahiid, muxuu arkayaa afcaasha addoomihiisa iyo aqwaashooda. Maalinta qiyaamahana markii la xisaabiyo ayay usoo muuqanaysaa insaanka axwaashoodii adduunyada intay ku noolaayeen, kadib baa ay u caddaanaysaa xaqaa'iqu. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay qul ayu shayin akbaru shahaada, shay kee ugu weyn oo la makhraati kastoo makhraati ah, macnaa la makhraati gasho. Ilaahay wuxuu yidhi qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum, Ilaahay baa aniga iyo adinka waxaa naga dhexeeya shahiid oo makhraati ah. Ilaahay naftiisa ayuu wuxuu uga makhraati kacay inuu yahay Allaha keliya oo waaxidka ah oo samadka ah oo shirki in loo sameeyo aysan ahayn. Malaa'igtiisa iyo dadka cilmiga saasay ka maqraati kaceen. Saasaa Rabbi wuxuu leeyahay shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Marka magacani wuxuu ka mid yahay addoommaha Alle waxay nuurka iyo iftiinka ku helayaan aakhiro ama adduunyo u iftiimiya. Waxaanad akhrinaysaa sirta tanna ogow, sirta tanna ogow, sirta kuu soo baxda magacan markaas saa u tijaabisid oo aada akhrisid, natiijada la yaabka leh ee mucjisada ay kuu soo baxdo qofna ha iskaga sheegin, ka aamus. Magacaanaa falay, waxaana weeye shay Ilaahay kugu karaameeyey. Goormaad akhrinaysaa? Salaad walba gadaasheed, shanta salaadood mid walba markaad tukatay, shanta salaadood gadaashood ayaa 319 akhrinaysaa oo ah magaca ashahiid, ashahiid, ashahiid baa leedahay. Magacaasi waa magac sare. Walidaalika fii sabiililaahi qofka ku dhinta uu magacaasi la baxay oo la yidhaahdaa shahiid weeye. Salaad walba gadaasheeda akhri tiradaas, macnaha salaad subax 319, salaad duhur 319, mid walba sidaa tiradeeda u sii insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo ifbaxaya, kuu muuqanaya waxaada maantan ogeyn, wax kaa qarsoon laakiin kaa farxin doona. Hase yeeshee sirtaa markaa ogaatid, cidna haw sheegan waxaa heshay. Sax, magacaas, tiradaas, waqti dadka kale waa la wadaagi kartaa, cilmi iyo faa'iidaad faafinaysaayoo dad badan baa ka ajarsanaysaa, macquul. Laakiin adiga waxaad ka heshay ee noloshaada isku bedelay cidna ha iskaga sheegin. Rubamaa laga yaabaa khalqiga Ilaahay ee gaar inay ku adeegayaan, sir an ay kugu adeegayaan oo malaa'ig leh. Leanna Ilaahay wuxuu leeyahay walilaahi junuudu samaawaati waalard. Ilaahay junuudda ciidamada samaawaadka iyo dhulalka ku jira Ilaahay baa iska leh. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Junuuddiisana waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay, saalixiinta, khalqigaa dhammaan. Rubamaa laga yaaba inay ku adeegaan oo ay ku nasteexayaan oo ay wax badan kula qabtaan. Taas weeye marka taan ku leenahay cidna ha iskaga sheegin. Ama dariiqadan qofkaa rabtaad u sheegi kartaa. Waa cilmi iyo aqoon aad gaarsiinaysay ummadda, waa faa'iido aad gaarsiinaysid. Aad iyo aad baa umahadsantay, Allah idin xafido. Muuqaalka kan like-taa ka iloobin, inaad sii sheergelayso asxaabtaada iyo intaad jeceshahay iyo qoyskana la wadaagtid, yacni ha iloobin. Ilaahay ha ku barakeeye, Ilaahay muraadkaada ha sahlo, Ilaahayna towfiiqda hana wada waafajiyo, danaheennana Allaha noo hirgeliyo, meel kasta oo wax ka rajaynaynana Rabbigeen ha inoo rumeeyo. Qof walba culays haysta Ilaahay ha ka dulqaado, faraj iyo deeq iyo yusri ha ugu bedelo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa sabir nagu irsaaqo, waayo waa furaha yacni farajka, waa furaha guusha, waa furaha nolol isbedel leh, waa furaha quruxda, waa furaha nolol wanaag insha Allahu tacaala. Horay u socda, baaraka Allaahu fiikum.